Jiiftaa, dilkuna wax weyn ma aha.
Bannaanka usoo baxday tii unbaa timi. Waxaa weeye qaab gunnima hunguriyeyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sheekada sida saxda ah waxaa weeye, gabadhan iyadoo hurda ayuu ninkaasi ku soo booday, ceego ayuuna ku qabtay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd nafta inuu dhaafiyo, uu dilo. Muxuu u dilayo? Xoogaa yaroo lacagoo akoon ugu jiray iyo wax dhulal lagu sheegay oo ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa meelahaas ayuu rabay inuu ismarmariyo. Waa gunnimo, gunnimadii shalay lagu bixiyey reerkan ee muxuu ay tahay bannaanka lagu dhigay unbaa bannaanka usoo baxday, tii unbaa timi. Waxaa weeye qaab gunnima hunguriyeyn. Maanta 48 saac ka hor buu dhibku dhacay, gabadha la dhibaateeyey. Cid intay soo fadhiisata tiraahda, "War waxa Mubaarak sameeyey annagu ma farin, kumana farxin, waana ka xunnahay," maxaa loo waayay? Waxay ku tusinaysaa inay gunnimo tahay, dad wanaagsanna aysan ahayn. Khaladkii muxuu ahaytay ay galeen haddayna ka garaabin, taas waxaa weeye gobonnimo daray ku tusaysaa. Waxaan leeyahay marka inaad artay wax ku dhacay waan ka xumahay. Waxaadna moodaa tala waayeel baa layidhi haddii la abuurto sida badarkii usoo dhalan lahayd. Doodaydii sax inay noqotay.
Jiiftaa, dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirbaaxooyinkuu ku dhuftay wuu ka shalaayay.
Waa baay, anaa la dhashtay gabadha, waxaas waa been.
Okay, taasaa la yidhi dhaladu, laakiin wuu dilay, soo maha?
Ha, may, wuu dilay, dil wuu jiraa.
Aniga saasaa nalagu sheegay.
Maxay qabtaa gabadhu? Maxay qabtaa walaashay haddaa la dhalatay? Maxay qabtaa?
Walaalkay waa wuu dilay, waa sax, taasi waa mid dhaba. Gabadha walaashay anaa life kula hadlay, wejiga dhaawacyo waa ka gaaray oo dharbaaxiyo waxaas iyo feer ah, laakiin dhalana ma jirto, wax midiina ma jiraan, isbitaalna ma taalo. Waa la geeyey walaalkeedaad Ingiriiska ka baxay, mid kale Jarmalku ka baxay, mid Xamaruu ka tegey, hoteelkay wada degan yihiin, isbitaalka waa la geeyey.
Nin Maxamed Daaq Xasan Gaas la yidhaa ayaa god ka dhigay, ka warane, oo Isaaqa oo Habar Wala oo Sacad Muuse god ka dhigay, ka warane. Wallaahi wuu ka shallaaye. Saddex la dhalatayaa dhooftay naayaa oo Hargeyse ka degtay, ilkahana ka daadiyeen, xabsigana liinta ku cabsiiyeen. Horta taa dhab dheh, ku seexo, ku soo toos. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaa adiga laftirkaaga haddaad Hargeyse cagaha dhigto inaa inta kugu xiro liinta ku cabsiiyo. Awooddaasaan leeyahay, Ilaahaana i siiyey, Hargeysana iga dhaliyey, Xamarna iga dhaliyey. Naag Isaaqa i dhashay, mii fahmoosaa? Hargeysa naaya anaa leh, anaana xiray ninka, ka waran.
Waa ma midgaanna ma aha, madhibaanna ma aha, tumaanna ma aha.
Oo gacanta korkeeda ku socodsiin jira usha. Acuudu billah.
Calaa kulli xaal qoladaas waaye.
Waxaasaa na helay, kuwaasaa na helay.
Reer Hargeysana ma aha, waa reer Puntland. Qaabkiiba degaankiisa waa Puntland, ma aha Hargeysa degaankiisa.
Way dhammaatay calaa kulli xaal.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegaa, Farxiyan kaaga hadlaa. Farxiyo walaashay maalintii ugu horreysay ee fanka soo gashay.
Xasano, waan ku salaamay.
Haddaan kaaga sheekeeya Xasan, London Guri oo yar oo
Alin soo dhawo.
Soo dhawow.
gooni ahaa Yemani ah, dhegeyso, aniga da'deedii waa sheegi karaa.
Dhulbaantaa timid.
Talyaaniga markay ka timidaan aqiina aniga oo ninka xataa guursaday.
Boqortooyadii Dhulbahantaa soo gasha qalan.
Yamani waa xildhibaana suge, waa ku siinayaa qolkii qasmaya haddii qof
Xildhibaana, waa ku salaamay.
Marka waxaan kuu sheegaa, Farxiyo anaa aqoonaan u leeyahay, iyadoo uuna weli hees qaadin oo baroobale ee ku jirto, yar gaaj la dhahayo oo Yemani ah aa gurigeyga dhexdiisa ugu tumi jiray. Gurigeygaa muusig lagu tumi jiray iyadoon fanaan noqon. Heestii ugu horreysay anaa u duubay, videoga anaa gacanteeda ku duubay, iyadii yar Xawaadlaha oo layihaha Diini Diini yarka la dhahayo, heestaa oo kow ay kusoo baxday anaa gacanteeda kula duubay. Farxiyo waa gabar aad u wanaagsan.
Ragga samanka jooga.
Farxiyo Fiska way khasaartay guurka. Markaad gabdhaha garobada iyo madhibaan iyo cayrgaajo iyo baktiga maxaa kugu geynaya? Nacalada nacaladu dhashay. Kuwa saleebaanka xataa naagaha waa ceejiyaan. Kuwa cunkaa saleebaanka xataa naagaha waa ceejiyaan. Aawa gabadhii shiiqaashadoo la ceejiye? Aawe ninkii lama toogan weli naagu wasaya meel ku jiraaba. Saleebaanka iyo cayrka waa yaxro, qolkayga ma soo geli karaan. Nacalaa aabahood ku yaali. Cayr gaajo iyo saleebaan gaajo qolkaygaa soo gelin. Boon Xamaro waa aragta. Shalaa waxaa la weydiiyaa, la yidhi, "Nairobi ma imaanaysaa?" Markaasuu yidhi Raila Odinga, madaxweynaha Raila Odinga neceba. Waa nin baktiye mar hore oo aan weligiisba madaxweyne noqon, ra'iisul wasaare noqday. Barwaaqo aan gaarnay, waxbarta, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Boon Xamarow wax ma akriyo, nacalaa ku dhaladhe, wax ma akriyo. Shalay waa ninka aan la yaabaan kuri Waa 2008-dii uu taagan yahan kuri 2026 aa maraynaa. Odinga ka uu leeyahay Kenya madaxweyne. Bal ninkaasaa Saleebaan waxay ku leeyahan caanow noo yahay, waa wiil balaaqi ah, waa wiil siyaasi ah, kurtun Allah kurtun uu taageeraa. Nin Odingihii baktiyey oo ra'iisul wasaaraha Kenya ka noqday oo Ilaah baan ku dhaartay ka waran baktiyey ninkii yar Kenya madaxweyne Kenya ka waran. Ha, markaasaa la yidhi maya, Rora la yidhaha, Rora. Ha, Ruto xataa ma yaqaano, wax ma akriyo. Ha, Ruto madaxweynihii ka horreeyay xataa ma yaqaano. Waxaasaa dad dhegaysanayaan, ay lacag siinayaan, ay leeyihiin waa nin famosa, waa nin khatar ah, waa nin jaahila. Ninkay leeyihin waxbuu barta. Wiilkan Gurceela wejigiisa arkinina. Ha, wiilkan Gurceela wejigiisa waa nin wax barta. Ninkan Gurceela nin wax og wey. Ha, she iyo he ma kala yaqaan. Miss 9 million ninkii lahaa wey. Ha, Master 9 million meeshuu dhihi lahaa Mrs 9 million. Ha, firi bal kugu dhacda dheh, wax ma bartaan dadkan, in dadka la caayo keliya u maleeyaan aqoonta. Ha, she iyo he ma kala yaqaanaan kur waa dalaq, waa gelaa meel madaxuu keenaya. Maalin wuxuu yidhi mataqaan soo Xamar jooga, aniga isbaada anaa kulahaa, spy, spy aan spy mataqaan micnihiis is ruufyaan aha wey ama snitch aan ahay wey. Spy ma firi waxa oo ku hadlaaya, firi waxaan TikTok waa la iskaga furaa dadkan TikTok waa la iskaga furaa. Shalay Riyaal Dinga ninkii oo baktiyo ra'iisul wasaaraha ahaa, laba laba isku wataan kuwa cunkaa. Fiiri kii biro qaadaa wuxuu ka raadinaa TikTok lacag. Mid Saleebaana waxaa jira biro qaaqaado, xabadka qaawiyo, Xamar socda, hadduu soo dalbanaya. Ma lacagaa raadinaysaa? Annagoo dhammaanaa meeshaan lacag ka weyna, adigana biraha qaaqaada, xoogga maa ku shaqaysati aad TikToka koomba soo dhex dhiganaysa, nacalaa ku dhalay. Mid Saleebaanoo biro qaaqaada maarata oo murqo weyn oo saas u socda oo Xamar jooga maarata oo ukumaha cuna, ukumaha cuna oo saas u socda, TikToka tuu feeraha soo qawsto, habeen walba lacag uu raadinaa, qolox qolox moo shaqaysto. Hal gacan uu ugu qaadi karaa ninkan, hal gacan uu ugu qaadi karaa. Xamaruu joogaa, saasuu u socdaa, "I love my body" oo kuleeyahay, saas u socdaa, ama "sexy boy" saas u socdaa, saas u socdaa. Ha, xabadkiisa goormuu ku anfacaasanaya? Xoogga aad leedahay goormaa ku shaqaysanaysaa? Xoogga ma koomba TikTok iisoo dhex dhiganaysaa? Ey ku dhalaws. Ha, TikToka koomba soo dhex dhiganaysaa, naga tagniyo, hana soo dalbanay, balaaya kugu dhacdee. Annagiyaa wareersan. Murqahan iyo jirkan iyo fidkan uu yahay saddex shifti uu ka shaqey karaa. Qolka ii sheergareeya dhammaantiin oo dhan. Aadaan u caraysanaa maanta naagtii Soomaaliyeed oo nin gabooya guursato, magteeda xataa laisma weydiinaya, maca salaama laleeyahay, maca salaama ayaa laleeyahay. Naagtii nin gabooya guursata ayadaa isdishay. Anaa runta iniin sheegaya niyo inuu maanta sariir dhiga gabadhii, sariir inuu dhiga maanta Farxiya Fiska, boqoradda codka, gabadhii Murusade 3 iyo 9 Karinle kibir jabshe, Barjaci Bardaan ka timid, ka timid Dayniile, ka timid Ceel Tusbax Weyne, ka timid bahalka la yidhaahdo Ceel Buur, inuu maanta nin gabooya oo ilkaha ka tuuro aan maanta marayna. Ilaah baan ugu dhaasha ka war. Midka xunkaa laleeyahay mataqaana Dayniile oo biraha qaaqaada, asagana oo jooga. Mid Dayniile la yidhaha jira, asagana biraha qaaqaada oo jireer ah oo feero weyn oo Murusadaha Bristol degan aa jira oo saas biraha u qaaqaada. Murusadaha waaba la yaababa niyo. Midka Dayniile la yidhaha maaragtay oo Bristol degan, Ingiriiska, ha, London degan oo biraha qaaqaada, Dayniile la yidhahdaa. Ayaan dhaweyd qol calafdoon aan ku arka asagoo naaga uu leeyahay, "Cuntada ma ii karine." Waa hooyaday la egta. "Cuntada ma ii karine, qudaarta ma ii jarjare, afka waa hooyaday oo kale ma qudaar kuu jaraysaa?" Hooyaday aniga maanta 80 ay jirtaahe, maamada hooyaday maamo la eg ninka shukaansada ka waran oo bira qaaqaada. War Hawiyuhu damiir ma lahan kuuri. Hawiyuhu, Hawiyaha aragtay Daahir Calis oo u aqli badan. Reerka Hawiyahaad aragtay Daahir Calis oo u aqli badan. Wiilkaas gofeerna Sacad, Ilaah baa ku dhaaftay, Daahir Calis waa nin raga. Se waxaa dhan Hawiyaha dhuunta ku dhegan yahay, kii nuucnuucsado fuusta ku reexaya. Habeen dhow aniga fuusta ugu soo reexay naag jareerow ii keeno oo qal weyn. Waxay tiri, "Guraceel markaan jalaatada sii jiray allo ii qosli jiray." Bal wejigaan Guraceel jalaato xaggu ku arkay? Wejigayga maasaan u ekaala haddaan jalaato cuni lahaa oo ciyaal Xamar noqo lahaa oo ciyaalka xaafadda noqo lahaa, kan kabta masaan u noqo lahaa. Waa naag jareera. Daahir Cali qolkiisa uu soo saaray, fuusta ugu soo reexay, jalaataan sii jiray, raqaygow jeclaa. Waa la ogyahay ciyaal Xamar markaa tahay raqaygaa macaana, raqayga jalaatada raqayga ama tibtob ha ahaatee ama tibacda ku jirta ha noqotee, jalaatada raqaygaa fiican, way kugu soconaysaa. Laba xabaa ka tuuri kartaa maalintii. Jalaatada raqayga ayaan sii jiray. Waa jareer isnacday wey naagtaa, naag jareeroo isnacday oo dulli ah, fuusta igu soo reexdo. Hooyada aabbaha la iga qaado. Daahir Calasow ma yaqaan saaxiib wax la yidhaha. Odagaan kurtunka reer Maxamedka ah, wallaahu se aqoonaan kuri saaxiib. Nin aabbahaan ahay, caruur haysta, famil haysta, gabar sharaf leh oo 8 iyo 9 aan qabaa, Digile Mirifle ah oo boqortooyaan qabaa, caruur ii dhashay, adduunka aan ugu jecelahay. Naag jareerow ii soo fariisiya meesha.
Bal aab baan ahay. Fuusta ninka singalkaa lagu riixaa ma yaqaan, nin familow fuusta ku riixa, naag jareeroo gowsa weyn oo iisoo fariisiyey. Markaasaa leeyahay soo orod Guraceelow,